Iyadoo muddo badan magaalada Muqdisho uu ku xanuunsanayay fanaanka Cabdi Tahliil Warsame, xaaladiisa caafimaadna wax looga qaban waayay gudaha dalka, ayaa maanta waxaa ku booqday hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ay weheliyaan Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon si ay u ogaadaan xaaladda uu ku sugan yahay fanaanka, iyadoona ay sheegeen in dhowaan loo qaadi doono waddanka Hindiya, halkaasi oo caafimaadkiisa wax laga soo qaban doono. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah gudoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan oo ah urur samafal ayaa sheegay in lacago gaaraya $21,000 ay u hayaan fanaanka, dibaddana loo qaadi doono si caafimaadkiisa wax looga qabto, isagoona u mahadceliyey dadkii lacagaha soo dhiibay.
Inaanu Cabdi Tahliil u hayno lacag dhan $21,000. Lacagtaas hore ayaan u shaacinay meelaha ay naga soo gaadhay iyo ciddii soo dirtay. Cabdi Tahliil dad samafalayaal ah oo Soomaaliyeed oo xaalka Cabdi Tahliil markii ay daawadeen aanu soo bandhignay ka naxay ayaa u soo diray lacagahan, waxaana ugu tala galeen in Cabdi Tahliil Warsame caafimaadkiisa lagu daryeelo.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo isna goobta ka hadlay ayaa Ilaah uga baryay fanaanka inuu caafimaad taam ah siiyo, intii ay awoodaanna caafimaadkiisa ay wax ka qaban doonaan.
Khayr caafimaad Allaha siiya Cabdi Tahliil Warsame. Waa halyey ummadda Soomaaliyeed magac weyn ku leh, hase yeeshee la dhihi karo ma helin abaalkii uu ku lahay ummadda. Marka ummadda Soomaaliyeed lacagta ay soo aruurisay ee 21,000 ee dollar ah ee maanta laydiin sheegay, waxaan rabnaa in loogu qaado caafimaad dibadda ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa u mahadcelisay dadkii lacagaha soo dhiibay iyo ururka samafal ee Kaalmee Kuwan ee soo gaarsiiyey fanaanka, iyadoona fanaanka ugu duceysay inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo.
21,000, 21-kaas kun marka waxaa la isku raacay reerka carruurta ay ogol yihiin rabaanna in Indiya caafimaad ahaan loogu fiiriyo. Ayaan dhaweyd waa la waday, Sacuudigaa la geeyey, xaramkaa la dhex geeyey. Ilaahay baa daawo leh, Ilaahay diinkiisa iyo dadaalka intaba kuma qadiyo, isna dembi burburis Allah uga dhigo. Kaalmee Kuwan ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo dadaalka Cabdimaaligu aada wado. Ilaahay intii noo gargaarto ha u gargaaro.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Horn Cable TV,